Laakiin waxaan rabaa arrinta i taabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo mas'uuliyad iga saaran tahay oo 114 kitaab jaamacan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo, haddii iya laygu aamini waayo muxuu u heestaysan yaha lay dhaho, taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo. Waxaa kaloo rabaa inaan hadal kale caddeeyo. Waa aada weyn, waa u soo socdaa xildhibaankayga qaaliga. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxay joogaan dalka, waxay la socdaan xaaladda dalka. Sargaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mas'uuliyadaha kala duwan qabanaya. Waxaa jooga saraakiil qabata taliya qaybyo, waxaa jooga kuwa qabta taliyayaal guuto, waxaa jooga kuwa qabta taliya ururo iyo jagooyin kaloo kala duwan iyo hogaamo iyo waxyaabo caynkaas. Staff iyo gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyo u qorsheeyey iyo guryo saraakiisha xilalka ka degta oo ugu talagalay ee meel u taale la leeyahay sargaalka gaarigiisi waa kan xilka markuu ka tego staafkiisina waa kan, horta ma jirto. Waadna og tihiin, waxaana keento marxaladda dalka ka jirta. Saraakiishaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sargaalku ka mid yahay wuxuuna xaq u leeyahay markuu ka soo tegay ururka uu madaxda ka ahay unitka loo bedelay qof iyo labo staafa inuu ka wato, cid u diidana ma jirto iyo meel loogu diido. Saraakiisha meesha kala tirsanuuna la mid yahay. Waxaan rabaa marka tan amnigiisana waa taas. Gaadiidkaa laga reebay, gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu lagu soo galo iyo inta uu la eg yahay aadaad ula socotaa. Taas ayaa waxay keenaysaa sargaal kasta ee xilka laga bedelo, imise taliya ururaan bedelnay, imise taliya guutaan la bedelay, imise taliya qaybaa la bedelay, dhammaan sargaal kastoo la bedelo hadduu hal gaari la tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa u haraya xildhibaankayga qaaliga ah? Suurtagal ma aha. Taasna waxay keentay gaadiidka mas'uuliyadda qofka marka laga wareejiyo qalabka dowlad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay wadato, hub, gaadiid iyo agabka kale loo dhiibay dhammaan inuu ku wareejiyo sargaalka meesha yimid. Marka gaariga aad tabayso xildhibaankayga qaaliga ah waxaa wata ninkii basashinkii oo asagu ka soo tegay lagu wareejiya ku shaqaynayo. Ayaduna taas waa amnigana wuxuu la wadaagayaa saraakiishiisa, mana looga darno mana looga roono xildhibaankayga qaaliga ah. Waxaan mar kale kaa codsanaa, maadaaman aan annagu aan naha maanta taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay'addii sharci dejintana aad tihiin, mas'uuliyadda aad noo dhiibateen inaad nagu aamintaan, naguna koontarooshaan, nagula xisaabtantaan.